Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Arday, waa macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo waxa weeyaan barnaamijkeeni waxa weeyaan gaar ahaan casharkii xisaabta dhigi doona oo inooga bixi jiray waxa weeyaan telefishinka qaranka iyo waxa weeyaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkaasoo magaciisu ahaa Ka Bara Hawada. Mar kale iyo kusoo dhowaada waxa weeyaan casharkeenii xisaabta ee fasalka lixaad iyo cutubkii afraad oo waxa weeyaan casharadii inoo sii socday ee bededka, casharkiisa 23aad. Buuggana waxaad la soo baxdaan bogga 130 ee buuggana xisaabta. Arday kastoo u diyaar garow inaan casharkeennii halkii ka sii wadno. Waxa weeyaan casharadaasoo halkii nooga sii socday. Markaa ku soo dhowaada iyo bilowgii casharkeenna. Waxaanu bilownaaba maanta waxa weeyaan waa bedkii waxa beduleedka sadjibeeke, sadjibeekaha iyo bedadkiisa, beduleedkiisii. Markaa labaynu eegi doonaa. Sadjibeeke waxa weeyaan oodan ama waxa weeyaan inta badan sadjibeekaha oodan iyo mid sadjibeeke waxa weeyaan dul furan oo dhinac ka bannaan ayaan u eegi doonaa barnaamijkeena. Waxa weeyaan gaar ahaan casharkeennan xisaabta ayaynu ku baran doonaa casharadeennan inoo socday. Waxaan maalintii hore soo dhignay casharkii saddex jibaarane. Saddex jibaaranihii waynu soo dhammaynay. Maantana waxaan ku xigsiin doonaa waxa weeyaan sadjibeeke. Luuqadeena iyo afkeena hooyo waxa weeyaan inta badan waxa weye sadjibeekuhu waxa weye sadjibeekanu sadjibeekuhu waxa badan saxaaradaha iyo waxa weeyaan inta badan taangiyada, waxa weeyaan inta badan biyaha qaabkan ay u yaalaan noocyo ka midi ay u samaysan yihiin. Qaababkaa waxay u samaysan baa sajibeeka la dhahdaa. Xagga luuqadda Ingilishka dugsiga sare iyo jaamacadahan aad ku dhigan doontaan magaciisa loo yaqaano cuboid, laakiin inaga afkeen hooyo sadjibeeke ayaan odhanaynaa. Kusoo dhawaada markaa casharkeenii iyo waxa weeyaan ardayay sadjibeekaha iyo bogga 130aad. Hoos waxaa ku sawiran sadjibeeke oodan iyo dhiskiisa. Markaa kan macnaha wuu oodan yahay waxaan uga jeednaa dhammaan waxa cirifyadiisii waxa weeyaan dhinacna kama banaana. Bogoska imika aad arkaysaan iyo qaabka uu yaallo waxa weeyaan nooc ka mid ah waxa weeyaan alaabaha aynu ku ridano, bogosyada aynu naqaan alaabaha ku ridano iyo waxa weeyaan qaabka noocaasa taangiyadoo kale, waxyaalo badan oo sidaa loo inta badan u samaysan baa jira. Marka qaabka ay wixii ah ayaa la odhanayaa sadjibeeke. Marka sadjibeeke wuxuu leeyahay dherar iyo ballac iyo joog. Saddexda xagga hoose eega ayuu caan ku yahay. Waa dherar, waa ballac iyo joog ayuu caan ku yahay. Marka markuu iminka uu oodan yahay, sidaad ku arkaysaan isagii oonu kala furnay oo waxa weeyaan bogoska haddaynu kala furno, dhammaan dhinacyadiisii kala furno, waxa weeyaan dhinacii wuxuu dhinac wuxuu noqon wuxuu yeelanayaa laba dhinac oo ah dherer lagu dhuftay ballac iyo dherer lagu dhuftay ballac, iyo laba dhinac oo ah dherer lagu dhuftay joog iyo dherer lagu dhuftay joog, iyo laba dhinac oo kale oo ah ballac lagu dhuftay joog iyo ballac lagu dhuftay joog. Intoo badan lixdii weji marka uu dhammaystiran yahay sidaasuu noqonayaa. Ardayay, haddaba baduleed marka la soo saarayo, baduleedkiisa, badka duleed marka la soo saarayo ee shaxankaasi dhammaan wuxuu leeyahay intoo badan waxa weeyaan xeer iyo sharciga ayaa la raacaa. Marka wuxuu ka kooban yahay intoo badan baduleedkaasi waxa weeyaan marka la soo saarayo baduleedkiisa waa dherar lagu dhuftay ballac iyo dherar lagu dhuftay ballac. Laba dhinac baa isku mid ah. Mar kasta labada kastoo isa soo eegaya oo iska soo horjeeda way isleegyihiin. Ardayow, aada ugu fiirso, laba dhinac oo kasta oo isa soo eegaya waa isku mid. Markaa waxa halkaa ku yaala sidaad ku arkaysid.
Waxa weeyaan aad kala socoto buuggaaga xisaabta. Marka baduleedka lagu weydiiyo, baduleed marka la leeyahay, waxuu leeyahay maxay? Waxaa la inta u badan dherar lagu dhuftay balac iyo dherar lagu dhuftay balac iyo dherar lagu dhuftay joog, hadda loo geeyey haddana dherar lagu dhuftay joog oo loo sii geeyey balac lagu dhuftay joog oo loo sii geeyey balac lagu dhuftay joog. Haddii aan labada dhinac isku dherar lagu dhuftay dherar, balac lagu dhuftay, aan u geyno dherar lagu dhuftay balac, waxa soo baxaya waxa weeyaan inta badan laba, waxa weeyaan dherar, waxa weeyaan labadoodii labay noqonayaan, two lagu laba lagu dhuftay dherar iyo balac oo loo geeyey laba lagu dhuftay dherar iyo joog. Mar kale ayuu waxuu noqonayaa maxay? Haddana labada kalena isku waxaad isku geysaa balac iyo joog, isku gee balac iyo joog, waxaad u geysaa balac iyo joog kale, waxay noqonayaan laba lagu dhuftay balac joog. Marka haddii aynu isku soo geyno labadaasi, waxaynu waxa weeyaan waxaanu ka wada saari karnaa labada. Labada markaynu ka wada saarno, waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay waxa weeyaan dherar iyo balac, dherar lagu dhuftay joog oo loo geeyey balac lagu dhuftay joog. Sharcigaasuu inta u badan ayuu raacaa. Haddaba kaa noocaasa waa markuu xidhan yahay, kani markuu xidhan yahay weeyi. Waxaan eegi doonaa, ardayey, tusaalaha ayaan eegi doonaa. Tusaalahaasi lagu siiyey waxaa lagu yidhi tusaale ba: soo saar baduleedka sadjibeeke xiran oo leh dherar 8 sentimitir. Waxaa lagu siiyey dherarka, waxaa lagu siiyey, ardayow, dherar imsaa lagu siiyey? Bal aada ugu dherar 8 sentimitir, balac 6 sentimitir iyo joog 4 sentimitir. Markaa ardayay, waxaa laidin siiyey, waxaad haysataa dherarkii waa siin. Markaa siin, markaa waxaynu odhanaynaa siintii maxaa waxa weeye? Markaad furfuris tiraahdo waa tusaalihii tusaale. Markaa tusaalaha maxaa lagu siiyey? Tusaalaha waxaa lagu siiyey, sidaad ku arkaysaan, waxa weeyaan buuggeenna waa ba'da qaybta ba. Waxa siin wixii lagu siiyey ayaad qorani. Maxaad haysataa? Dherar. Dherar waxaad haysataa 8 sentimitir. Waxaa kalood haysataa, ardayay, balac. Balaciina maxaan haysanaa? Oo ba baa loo soo gaabsanayaa. Waxaan haysanaa 6 sentimitir. Waxaan kaloon haysanaa joog oonu ja u soo gaabsanayno, waxaan haysanaa 4 sentimitir ayaan haysanaa. Sidaa awgeed, ardayay, waxaad hadhow raaci doontaa sharcigii iyo nidaamkii ayaynu raacaynaa, ardayay. Haddaba marka intaa lagu siiyey sidaa waxa weeyaan siintii waxaad haysataa dherar kii waxaan haysanaa 8 sentimitir baan haysanaa, baliciina waxaan haysanaa waxa weeye 6 sentimitir, joogna waxaan haysanaa 4 sentimitir. Waa loo soo gaabsan karaa oo qiimayaasha intaa waxaan usoo gaabsanaynaa, ardayay, waxa weeyaan waa xuruuftaasi: dhacdu waa dherar, ba'duna waa balac, ja'duna waxa weeyaan waa joog. Haddaba sharci buu raacaa baduleedka. Waxaa lagu helaa inta u badan waxa weeyaan baduleedka sadjibeeke dul furan. Markaa waa kii waxa weeyaan sadjibeeke xidhan, oodan ama xidhan baynu odhanaynaa. Kii wuu oodan yahay, macnaha lixdii dhinacba wuu ka xidhan yahay. Markaa waxaan odhanaynaa waxa weeyaan waa laba dhinac oo isku mid ah oo ah dheer lagu dhuftay balac. Waa laba dhinac marka oo loo geeyey laba dhinac oo isku mid ah, iyaguna dheer lagu dhuftay joog oo loo geeyey laba dhinac oo isku mid ah, balac lagu dhuftay joog. Waa inaga nidhi oo markaa haddii aynu isirayno maxaa ka wada baxa? Halkaa two ka saar, xaggana two, xaggana two, twogii dibaddaan dhigi. Markaa sidaasay ku timid sharcigeeda iyo nidaamka la raacayo. Markaa labadani waa labadan guud ahaan ayaan ka saaray. Halkaa waxaa ku hadhay haddaan laba u qaybiyo dherer, halkana balaa ugeedii, halkana laba u qaybi, dherer lagu dhuftay joog ayaa kugu soo hadhay. Halkaana dherer lagu dhuftay joog ayaa kuu soo hadhay oo loo geeyey dherer lagu dhuftay joog ayaa kuu soo hadhay. Markaa oo loo geeyo balac lagu dhuftay joog. Intaa markaan isku geyno, waxa weeyaan intaa ayaad sharcigaasi ayaad ku shaqayni. Haddaba ardayay, si aan u soo saarno sharcigeennan oo waxa weeyaan tusaalaheennan inaloo soo sheegay ee dherarkii lagu siiyey sideedda, balacina lagu siiyey lixda, joogina lagu siiyey waxa weeyaan afarta, waxaad odhani bedka maxaa lagu helayaa? Waynu garanaynaa, waa kii dul oo wuu dul oodan yahay, waa bedka sadjibeeke xidhan oo xidhan ama oodan baynu odhan. Waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay dherar oo lagu dhuftay balac oo loo geeyey dherar oo lagu dhuftay joog oo loo geeyey balac oo lagu dhuftay joog. Intaa markaad haysatid, waxaad ku bedelani waa meel kasta oo dhac taallo qiimihii labadan halkan baad dhigani.
Haye, labadan waa labadii guud ee waxa weeyaan dhinac labadii. Mar kasta laba dhinac oo iska soo eegayaaba way isleegyihiin ayay sheegtaa. Laba dhinac bay noo sheegaysaa, laba dhinac oo iska soo laba dhinac buu leeyahay oo isku wada mida. Markaa laba labadaasay noo sheegaysaa. Labadaasi halkii dhacda maxaad ku bedelani? Dhacda waxaad ku bedelani 8 sentimitir ayaad ku bedelani. Waxaanan ku dhufanayaa balci oo imise ah? 6 sentimitir. Halkaa aqalda ardayga aad uga taxadira. Mar kasta waa meelaha qaladka laga galo. Waa inaad aad uga taxadirtaa qiimayaasha oo xaraf kastaba aad qiimihiisa ku bedelataa. 8 sentimitir. Balcina waa imisa? Balcana waxaad ku bedelani waa 6 sentimitir. 6 sentimitir halkaa markaa ugee baad odhani. Halkaa ugee markaad tiraahdo, halkan haddana waxaad u gudbaysaa dherarkii. Misuu ahaa? 8 sentimitir ayuu ahaa. Wax labaad ee lagu dhufanaya waa maxay? Waa jooggii oo afar ah. Jooggii oo afar ah, jooggeenu waa imisa? Waa 4 sentimitir oo loo geeyey mar labaad haddana ballaceenu waa imisa? Waa ballaci waa 6 sentimitir. 6 sentimitir oo lagu dhuftay jooggii oo imise ah? Jooggiina waxaad haysataa 4 sentimitir ayaad haysataa. 4 sentimitir ayaad haysataa. Afartaa sentimitir eed haysato waay, jooggiina 4 sentimitir ayaad haysata. Afartaa sentimitir halkaasaad ku xidhi. Waxaad ardayga odhani markaa intan gudaha ayaad isku soo dhufani. Inaha gudaha markaad isku soo dhufato laba, waxaad odhanaysaa sideed lix ku dhufo. Haddaynu sideed lix ku dhufanno waa 48 sentimitir laba jibaaran. Sideed baad lix ku dhufatay, 48 sentimitir laba jibaaran oo loo geeyey. Halkanna mar labaad sideed ku dhufo afar waa 32 sentimitir laba jibaaran oo loo geeyey. Mar saddexaad labadaa haddana lix ku dhufo afar waa 24 sentimitir laba jibaaran. Halkaa markay marayso arday ee xisaabteenaasi, waxaynu odhanaynaa halkaa laba haddii guud ee dusha ee waxa weeyaan sharciga ama waxa weya nidaamka la raacayay sadjibeekaha, waxaad odhanaysaa intan gudaha ee bisha ku dhex jirtaa, waxa intaa bisha ku jirta isku soo gee. Markaad isku soo geyso, dabeetana waxay soo baxdo ayaad laba ku dhufani. Markaa 48 ayaanu geynaynaa 32. 48-kii halkaa yaro dhigo. Waxaad haysataa 48, 48 iyo 32 loo geeyey 24. Markaa ardayntaa isku soo geysta. Afar ugee laba waxa weeye lix, sideedna usii gee waa 14, hal baad sidataa. Arday, halkii afar ugee waxa weeyaan waa shan, shanna saddex ugee sideed, sideedna waxa weeyaan laba ugee waxa weeyaan waa halkaasi waxaad haysataa 10 baad haysataa. Halkaa waxaad haysataa 10 baad haysataa. Maxaan idhi ardayay? Sideed baan lix ku dhuftay, 48 bay ahayd. Halkaasaan ka keenay 48-ka. Sideed baan afar ku dhuftay waa 32. 32-kii halkaasaan ka keenay 32-ka. Xaggeen ka keenay 60? Waxa weeyaan lixdaasi waa balcii iyo joogii oon isku soo dhuftay, 24. Lix afar ku dhufo waa 24. Intii isku soo gee, afar laba u gee waa lix, sideedna lix u gee. Sideed haddaad lix u geyso waa 14, hal baa sidatay. Halkii afar u gee waa shan, shanna saddex u gee waxa weeye sideed, sideedna laba u gee 10. Halkaa 104 ayaa kuu soo baxay. Halkaa 104 sentimitir laba jibaaran. Sentimitirada laba jibaaran mid unbaad ka soo qaadani. Sentimitirka laba jibaaran iyo kan laba jibaaran iyo kan laba jibaaran, marka isku geynta mid unbaa laga soo qaataa. Marka waxaad ku dhufani laba. Marka laba ku dhufano maxaa soo baxaya ardayga? Halkaa laba ku dhufo afar waa sideed, labana ku dhufo 10 waxa weeyaan 20. Waxa weeyaan 208 sentimitir laba jibaaran ayay jawaabtaasi inoo soo baxday. Wuxuu kuu soo baxay markaa baduleedka sadjibeekaha oodan wuxuu kuu soo baxay 208 sentimitir laba jibaaran ayaad odhani. Waxa weeyaan waa tusaalaha koowaad ee waxa weeyaan buuggeenna xisaabta inoogu yaala. Tusaalaha labaad muxuu ku odhanayaa ardayga? Tusaalaha labaad wuxuuna odhanayaa, tusaalaha labaadna wuxuu ku odhanayaa, kaa waynu soo saarnay 208. Kaasi waxa weeyaan waa bacduhaa ee waxaa inoogu xiga ta'da. Ta'da isagana waxa weeyaan ta'dana aynu eegno, ta aynu eegno. Kaa waynu soo saarnay sidaad ku arkaysaan waxa weeyaan buuggeenna xisaabta 208 sentimitir laba jibaaran. Iyo nidaamkan raacnay waxa weeyaan isagii markaa waa lixdii waxa weeyaan faceba wuu leeyahay, sidaad ku arkaysaan sawirka buugga. Waayahay ardayey, waxay noogu xiga tusaalaha waxa weeyaan kaa ku xiga waxa weeyaan kaasi ba buu ahaaye, waa ta. Ta'daasi aad baad ugu fiirsan doontaa ardayey. Xisaabi baa lagu yidhi ballaca sadjibeeke oodan oo leh dherer 9 sentimitir, joog 3 sentimitir iyo beduleed 150 sentimitir laba jibaaran. Marka waa ta'da siin waxa weeyaan waxaan odhanaynaa siin waxa weeyaan waxaad haysataa siintaa, waxaad haysataa oo lagu siiyey. Markaas tusaalahaasi ardayda horta siin baynu qoray. Markaas furfuris waxa furfuris waxaan haysanaa waa dherar siin. Maxaa lagu siiyey? Aad u qoro. Marka waxaad odhanaysaa maxaan haystaa ardayay? Dherarkii dhacdii waan haystaa 9 sentimitir, waxaanan haystaa joog, jooggii baan haystaa oo imise ah? 3 sentimitir. Waxa kale oon ardaya haystaa wixii la odhan jiray waxa weeyaan bed duleed. Markaa bedkii duleedna waad haysataa, waa bed, bedkuna waa 150 sentimitir laba jibaaran. Waxa kaa maqan ee lagu weydiiyey eed soo saaraysaa waxa weeyaan waa balac, waa ba'dii ayaa lagu weydiiyey. Si aad ba'da u soo saarto waa sadjibeeko oodan kana oo waxa weeyaan waa mid oodan. Markaa waxa weeyaan kaa oodan ayaa loo baahan yahay inaad isagana aan ku shaqayno. Haddaba waayahay arday, halkaa markay noo marayso waxaanu odhani siin dherar baan haystaa, joogna waan haystaa, bedna waan haystaa, laakiin maanta maxaa kaa maqan? Ballicii baa kaa maqan. Ballacaa la doonaya inaad soo saarto. Ballicii furfuris baa tidhi, waa inaad soo qaadataa sharcigii iyo waxa weye nidaamkii la raacayey ee waxa weeyaan xisaab markuu oodan yahay sadjibeeko. Sadjibeeko waxaa odhanaysaa bedka. Markaa bedka maxaa lagu helayaa? Waa bed duleed. Bedkaa bedduleedkaa waxaa lagu helayaa, bed baynu soo gaabsan laakiin la soco, waa bedduleedka. Waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay dherar lagu dhuftay ballac oo loo geeyey, waa beduleedkiie, dherar lagu dhuftay, waxaan haysnay dherar lagu dhuftay joog, dherar lagu dhuftay joog oo loo geeyey ballac lagu dhuftay joog. Intaa markaad haysato waad ku wada bedelan doontaa meel kasta oo lagaaga baahan yahay. Bedkii maxaan haysanaa? Bedkii waxaan haysanaa, bed waan haysanaa. Halkii bedka maxaan ku bedelani? 150 sentimitir laba jibaaran oo lagu dhuftay laba dherar lagu dhuftay ballac. Maxaan haystaa dherarkiina? Dherarkii waxaan haystaa waxa weeyaan 9 sentimitir oo lagu dhuftay waxa weeyaan balac. Balac maba haysto ee ba un baan usoo gaabsani oo loo geeyey dherar lagu dhuftay joog. Dherarkeennii waan haysanaa, isaguna waa imisa? Waa 9 sentimitir oo lagu dhuftay, maxaan ku dhufanayaa mar labaad? Joog. Jooggii waan haystaa oo waa imisa? Waa 3 sentimitir, 3 sentimitir. Mar saddexaad waxaan u geynayaa oon u odhanayaa balac lagu dhuftay joog. Balacii miyaynu haysanaa wax balaca? Mayna, sidiisa un ba'da u qoro, waa kala soo saarayaba. Balac lagu dhuftay joog, jooggii waan haysanaayo, isaguna waa 3 sentimitir. Halkaa markaad xidho waxaad odhanaysaa waa yahay bedkii ood ku bedelatay 150 sentimitir laba jibaaran. Ardayay, waxaan odhanaynaa haddaan sagaal ku dhufanno, labadan waad soo qaadani. Waa yahay, sagaal ku dhufo waxa weeyaan balac, waxa weeyaan 9 balac sentimitir bay noqonaysaa. Isku halkaasi laba jibaar qaadan mayso oo loo geeyey. Waa yahay, sagaal lagu dhuftay saddex. Sagaal haddaan saddex ku dhufanno ardayay, waxa weeyaan waa 27 sentimitir laba jibaaran. 9 sentimitir baan ku dhuftay 3 sentimitir, waa 27 waxa weeyaan sentimitir laba jibaaran. Waxaad usii geysaa oo halkan haddana aad mar labaad usii geynaysaa balac lagu dhuftay waxa weeyaan 3 sentimitir, waxay noqonaysaa 3 balac sentimitir ayay noqonaysaa. Halkaa markaad ku xidho, waa yahay 150 sentimitir laba jibaaran. Waxaan ardayga ku soconnaa inaan ba'daa balacaa soo saarno. Haye, labadan waxaad ku dhufataa labadaa sagaalka ku dhufo. Sagaal waxa weeyaan lagu dhuftay balac sentimitir, marka waa 18 Waxa weeyaan balac sentimitir oo loo geeyey, haddana labadaa ku dhufo 27-ka, waa 54 sentimitir laba jibaaran oo loo sii geeyey laba lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay balac. Marka waxay noqonaysaa laba ku dhufo saddex waa lix. Balacina wuu raaci, sentimitir unbuu wataa isagu, oo waayo sentimitir kale aan ku dhicin. Halkaa markay marayso xisaabtaasi ayaa waxaad odhanaysaa wixii balacya wata isku gee. Halkan waxaad odhanaysaa 150 sentimitir laba jibaaran wuxuu leegyahay, wuxuu leekaanayaa 18-kan balaca ah waxaad u geysaa 60 balaca ah, waayo sentimitir iyo sentimitirna way wataan, oo waxa weeyaan isku halbeeg. Halkan halbeegyadooda iyo jibaaradooda waa hal iyo hal. Markaa 18 haddaynu lix u geyno waa 24 sentimitir oo loo geeyey. Xaggan maxaa yaala? 54 sentimitir laba jibaaran, 54 sentimitir laba jibaaran baa yaala. Ardayga, halkaa marka xisaabtaasi soo bax, waxaan isku wareejinaynaa wixii isku halbeega, macnaha waxa weeyaan laba jibaarada isku wareeji. Xaggan 150 baa yaala. 150-kan sentimitir laba jibaarankan waxaad u soo wareejisaa 54-ka sentimitirka laba jibaaran ayaan u wareejinaynaa. Markaan soo wareejino 54-kaa midigta yaalay, markuu calaamadani waxa ahayd u geeye, ma way isbedelaysaa markii soo wareegto oo ka jar bay noqonaysaa 54 sentimitir laba jibaaran oo la mid ah mahay 24 sentimitir. 24-kani ba buu watay halkaa, ha ilaawina. Marka 18 ba u geynin 16 ba, 24 ba sentimitir weeyaan. Waxa weeyaan bacdi waa balceen soo saarane. Halkan labadaa marka xaggan waxaa inoogu hadhay 24 balac sentimitir baa inoogu hadhay, oo waa inagii 18-ka balaca waxaynu geynay 60 balaca ah baynu geynay 24 balac sentimitirkuna, waayo waa dhinacyo iyagu waxa weeyaan dhinac, waxa weeyaan unitkiisu ama waxa weeyaan halbeegiisu jibaarkiisaasi waa wan. 250 54 ka jar. Markaad 150 54 ka jirtid, waxa kuu soo hadhay 54 ba waa 96, 96 mitir sentimitir laba jibaaran, sentimitir laba jibaaran baa kuu soo hadhay. Xaggaa waxaa yaalay waxa weeyaan 24 balac sentimitir baa yaalay. Si aan balac u helno, dhan kasta waxaan u qaybini 24 ayaan u qaybini. Xaggana 24 baan u qaybini sentimitir, xaggana 24 sentimitir ayaan u qaybini. Sentimitirkan iyo sentimitirkani way isla baxeen. Halkaa waxaa ka soo hadhay ba baa xaggan soo marsanaynaa. 24 96 u qaybi. Waxa weeyaan 24 ayaad u qaybisay 96. Waxaad haysataa 96, 24 u qaybi. Maxaa ugu dhow? Waxaad ardayda u siisaa afar, u sii afar ku dhufo afar waa 16, hal baa sideeta. Afarna laba ku dhufo waa sideed, iyo halka sideetay waa 96. Saasay isku goosatay. Marka halkaana labadaasi sentimitir, markaa afar iyo 96 u qaybi 24, waxa weeyaan waxa kuu soo baxay afar ayaa kuu soo baxay. Sentimitir laba jibaarana sentimitir u qaybi waa sentimitir weeyaan. Jawaabtaa balicii wuxuu sidaa awgeed wuxuu inoo soo baxay 4 sentimitir ayuu inoo soo baxay. Waa balicii waxa weeyaan sadjibeekaha wax oodan aynu soo saaraynay. Intaa ayuu qiimihiisaasi soo baxayaa, oo waxa weeyaan baliciisii waxa weeyaan 4 sentimitir. Waxa weeyaan markaa isku ma qaadanayo jibaar qaadan maayo, oo isagu waa dhinac weeyi, sababtoo ah waa dhinac weeyi. Ardayda, waxaa inoogu xigay oo aynu ku jirnay sadjibeeke oodan baynu ku jirnay. Iminka waxaan bilaabaynaa sadjibeeke dul furan. Hoos waxaa ku sawiran sadjibeeke furan iyo dhiskiisa. Hoos ama kor ayaa furnaan karaa. Markaa iminka shaxanka aad arkaysaan waxa weeyaan xagga sare ayuu ka furan yahay. Markaa lixdii dhinac dhinac ka mid ah ayaa furan. Sidaad arkaysaan iminka dhinacyadii dherarkii iyo lagu dhuftay balac, dhinac waxa maqan ah dherer lagu dhuftay balac. Markaa badduleedkiisa waxaan odhanaynaa dherer lagu dhuftay balac oo loo geeyey dherer lagu dhuftay joog oo loo geeyey dherer lagu dhuftay joog oo loo geeyey balac lagu dhuftay joog oo loo geeyey balac lagu dhuftay joog. Haddaad isku soo ururiso dhinaca dherer lagu dhuftay balac sidiisunbaad u soo qaadani, oo ma jiro dherer lagu dhuftay balac kalood u geysaa. Laakiin dherer lagu dhuftay joog iyo dherer lagu dhuftay joog haddaad isku geyso, waxay noqonayaan laba lagu dhuftay dherer lagu dhuftay joog.
Labada balac lagu dhuftay joog iyo balac lagu dhuftay joogna isku geeya, wax noqonaya laba lagu dhuftay balac lagu dhuftay joog. Sidaad arkaysaana dhinaca kalena wuu ka furnaan karaa oo balac lagu dhuftay joog ayuu dhinacaa ka furnaan karaa. Hal tusaale ayaa ardaya inoo qoran. Tusaalaha inoo qorani: soo saar baduleedka sadjibeeke dusha ka furan oo leh dherar 8 sentimitir, balac wuxuu leeyahay ardayay waxa siin waxa lagu siiyey ood haysataa waxa weeyaan dherarkii oo dha u soo qaadan jirtay waa 8 sentimitir ayaynu haysanaa. Waxaan haysanaa balac oo imise ah? Waxa weeyaan 4 sentimitir ah. Waxaanu haysanaa joog oo ah imisa? 7 sentimitir. Ardayay, markaa sharcigaasi waxa weeyaan waxaan soo saaraynaa waxa weeyaan bedka ayaynu soo saaraynaa bed. Markaa bedka maxaynu ku helaynaa? Kan ila dheraradii lagu dhuftay balac ayaa maqane, dherar lagu dhuftay balac oo loo geeyey wuxuu noqonayaa laba lagu dhuftay dherar lagu dhuftay joog oo loo geeyey waxa weeyaan laba lagu dhuftay balac oo lagu dhuftay joog ayuu noqonayaa. Markaa qaabkaasi ayuu ku shaqaynayaa. Haddaba halkaasi arday waxaan haysanaa dherar lagu dhuftay waxa weeye dherarkii waxaan haysanaa 8 sentimitir, balacina 4 sentimitir, joogina 7 sentimitir ayaan haysanaa. Dee ku bedbedelo bedkii waxaa lagu helaya markaa waa bedka sadjibeeke dul furan ayaan ku weydiiyey. Bedka sadjibeeke dul furan haddaad haysatid maxaa lagu weydiiyey? Markaa ayaa lagu weydiiyey. Waxaad halkan ku bedelani bedka si aad soo saarto dherarkii maxaan haysanaa halkan? Dherarkii waxaan haysanaa 8 sentimitir ayaad haysataa. Waxaanad ku dhufanaysaa balacii waa imisa? Waa 4 sentimitir weeye, 4 sentimitir. Waxaanad u geyni laba lagu dhuftay, laba lagu dhuftay hee dherarkii oo imise ah? 8 oo 8 sentimitir. Laba lagu dhuftay 8 sentimitir oo lagu sii dhuftay imisa? Waxa joog, joogina imise weeyi? Waa 7 sentimitir oo loo geeyey maxay ka mar labaad haddana laba lagu dhuftay laba mar saddexaadki weeyi, laba lagu dhuftay balci waa imisa? Balci waxaan haysanaa 4 sentimitir. 4 sentimitir kusii dhufo, una kusii dhufo mar kale saddexaad. Waxaad ku dhufanaysaa balcii, waxaad ku dhufatay joog, joogina waa imisa? Waa 7 sentimitir. Intaasaad soo ururin xisaabteenaasi. Markaad labadaas ku dhufato, 8 4 ku dhufo waa 32 sentimitir laba jibaaran. Waxaanad u geysaa laba aad ku dhufatay 8, waxa weeyaan laba aad ku dhufatay 8 waa mise? 16. 16na 7 kusii dhufo. Halkaa 16 baad haysataa, 7 ayaad ku dhufani. 7 ku dhufo 6 waxa weeyaan 42, afar baad sidataa. 7 hal ku dhufo waa 7 iyo afarta sidatay waxa weeyaan waa 11. 11kii halkaa wax 111, 112 sentimitir laba jibaaran dhigo. Sentimitir laba jibaaran ayaad halkaa dhigani. Waxaanad u geyni mar saddexaad, laba ku dhufo afar waa 8. 8 halkaa 8 baan haysanaa. 8na waxaad ku sii dhufataa 7 waa 56 sentimitir laba jibaaran. Waayahay, intaa ardaya markaan isku soo geyno waa 32, 32. Halkaa waxaad haysataa 32, waxaad haysataa 112 dheh. 112 loo geeye 32 loo geeye 56, isku soo geyntaa lix ugee laba sideed, labana ugee waxa weeyaan 10. Labaa sidataa, hal baa sidataa. Halkii hal ugee waa laba, labana saddex ugee waa shan, shanna shan ugee iyaduna waa eber, laba hal baa sidataa. Waxa weeyaan halkii halkaa ugee waa laba. Halkaa 200 ayaa kuu soo baxay. 200 oo sentimitir laba jibaaran ayuu kuu soo baxay. Waa bedkaa uu ku fadhiisanayey waxa weeyaan sadjibeekaha dusha furan. Casharadeenii waxa weeyaan cutubkii afraad halka ayay noogu dhammaadeen ardayay. Sidaa iyo casharada casharada ku xiga iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barta Telefishinka Qaranka uu YouTube-ka ku leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ardayay. Insha Allah waa Macalin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqosho wanaagsan, waanad mahadsantihiin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Wax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,